Daahir Calasow, waa imaqlaysaa, muuqaalkaana wuu kusoo gaari doonaa. Qolkaaga dambana imaamaayo. Kow dheh, ninka waxaa tahaa ku dhahay micnaha dhiiggiisa inaa ahay u maleynaayay oo dhabarka iga toogtadaa taa, ma fahmaysaa? Dhabarkaa iga toogatay, cadowgaygaa iisoo raacday, naaga ayagoo dhulka ila jaraayaanaa ku dhahay, caynaayo, aflagaadeynaa, niman iyo naago igu goobanaayo asaa ii daabatay sida inaa adiga aa ka dambeysa camal, adigaana soo diray. Taas jawaabteeda waxaabaa mataqaanaa qaabka adiga sidaa u dhaqantay. Xataa hal mar kasoo deg waa dhiig weysay. Haddana qolkaagaa kugu imaada, qolkaaga iigu imaadeen, sidii ii aflagaadeeyeen, waa ka hadli weysay. Micnaheeda maxaa waa mataqaanaa? Inaa adiga xataa maxadlaha ku jirtay. Saaxiib macaan, aniga abaal qofkii galo waa u gudaa, qofkii abaal ii galane kuma micnaha kuma jisaaro. Laakiin saaxiib, qaladkaaga qaado. Dadka haddaa soo dirtay sheeg, haddaadan aad soo dirinne waa ii difaaci laheed, waayo ina adeerta hadda ahaa lahayna madaxa i saaran. Haddaa adiga isleedaa Niini Dansi waa ceebee kartaa, waa fadeexey kartaa, waa dulmi kartaa, taas niyadaada ka saar. Mida kale, aniga sidaa aniga garab ii siisay ama sidaa ii caawisay oo horena iigu caawisay, jisaar kuguma ihi, okay? Qof kastana wuxuu kuu geystaa loo geystaa, laakiinse adiga wanaag kaama sugaayay. Dhankeyga wanaag ha ka sugin. Saa adiga dhankaaga wanaag ugu waaye, aad dhankeygana wanaag ugu sugeyn, okay? Laakiin aniga micnaha waa kuu haayaa taa ii samaysay, micnaha garab istaagaa ii samaysay waa kuu haayaa taas. Laakiin qalad inaa iga gasho oo aflagaadeyso, oo weliba aad waalidkayga ugu aflagaadeyso, oo dad xumo ee dhasho oo baastiriin ah ku dha oo adiga maamushid, inay aniga afka ila soo galaan, adigaa u fududeeyey, okay? Adaa u fududeeyey. Weliba fiiri, qolkooga markaa saarnaa waa joogtay, xataa waa ila hadli weysay. Taas qalad kuma lihid, sababtaa qolkaaga micnaha maana joogin, qolkaagaa i keentay, qolkaagaa imaaday, waa isoo qabatay, hoose xataa kaa daawanaya, xataa kuma soo dalbanin. Haye, waa isoo qabatay sida inaa hadal iga raadinaysa camal, niniye waa lagu soo tuma camal, yah, war isii jaas jaasa iisoo qabatay. Markaa kuu imaadana maxay u samaysay? Inaa hadallo qaldan idhahdo. Xataa heer waxaa ku dhahay, Daahir Cali soosaan kaama mudni, yah, dadka inaa iigu wanaagsantaha, iigu fiicantaha kuu maleeyay, laakiin dadkaas maa iisoo raacda. Xataa haddaa ku dhahay sarbeeb ah hadalkaas kuu dhahay, haddaa ifahmaysid waay, okay? Midda labaad, ilaa hadda micnaha waxaa cadownimo micnaha ah igu muujinaysaa waa inay dhahday Qaalid Mulla iyo maxaa dhahay walaalka sheeg been, walaal iyo Qaalid Mulla masiixiya iga dhigi rabeen, gaala iga dhigi rabeen dheh inay dhahday. Caddeynteedana intaa soo saaraya. No weji, qofaana weji ii dhiganana ku dhah, weji u dhigi maayo haddaa ku leeyahay, ma fahmaysaa? Waxaana igu dhahday Qaalid Mulla iyo maxaa dhihi jiray iyo walaal, waxaa dhahdaa Niini Daansiya qarash nuucaa doontaa ku siinayaa, lacagaa ku siinayaa, way igaalaysiin rabeen dheh, dadkaas fadeexey, waa isdagaalsanahne. Asaa kaa diiday, banaanka kaa istaagay. Asaa waxaa tiri Mrs Ra'iis maa dhahaa, maamada Ra'iisa la leeyahay aa fuustada u dhiibtay, waatay iska soo jirta gaala ay nimankaasa igaalaysiiye, libaaxyaa lagu dhufto, heerkaasaa ila rabta, anna waa kaa diiday, naagtaasaa fuustada u dhiibtay. Sheekada saasay ahayd. Waxaa iila dagaalsan tahay oo dadkaa iigu soo dalbatay, amarkaagaa qaada waaye. Waraa, aniga iguma shaqaysan kartid. Qof ismaaleed oo maxaa dhahay ah waxba iga sameyn, walaal oo waxba iga sameyn, Qaalid Mulla oo waxba iga sameynina gaal kuma tilmaami kari, ma fahmaysaa? Saaxiib macaan, qofka hadduu ku toogtana waa toosaa loo toogtaa, ma fahmaysaa? Qofka hadduu dhulka kula jarna dhulkaa lala jaraa. Waxaa qarayaana male, fartaa doonaana qoraa. Maxaa iga bedelaysaa, Daahir Calasow? Laftirkaagaa ku haystaa. Yaa ani iisoo waca kartaa? Yaase ani wax iga bedeli karo? Xamaraana joogaa, naaglaan dheero banaan degtaa aan, fahmaysaa? Haddaa isdhehaysa Niini Daansi ka faa'iidayso, duyuus baa tahay. Abgaalna dadkaa ugu necab tahaybo, Abgaalka maba arki kartidba, ma fahmaysaa? Ninkii dhahay waayaa ku dhahay waxaa qarina maha. Ninkii dhahay waaye, maxaa dhahay, Ismaaciil Aarka markaa isdagaalayseen, Ismaaciil Aarka la dagaalsanahay, Niini Daansi iyo mushib ninkii dhaha waaye. Naag walaalkeed, naag walaalkeed mushimaysa maa jirto, naag oo walaalkeeda mushimaysa maa jirto. Waxaa ku dhaha walaal Ismaaciil Aarka nin laandheero waa, haddaa raadsanaysa raadso, anigaa igu soo lifaaqin, okay? Beri kamaal hadday wax gaaraana anaa la ii qabsanaya ku dhaha, ma fahante? Gurigiisana ma aqaani, meeluu degayaan ma aqaani. Haddaa rabtin magaalada Muqdisho karaasaa ku dhaha, ma fahante? Ya ninkaan ninka caqli badan Ilaahay ma abuurnaa ku dhaha. Anigoo wuxuu rabaabu inta i caawinaysaba waxaa rabta miya aniga inaa Abgaal igu tabaraacdo, weliba aad waxaa samee dhahdana aad sameeyo, habarteeda kataa mana dhaceysa. Saaxiib macaan, meesha aad waxaa rabta sameey. Maxaa iga bedelay ani? Maxaa iga bedelaysaa, Daahir Calasow? Adiga waxaaba tahay shaydaanka ugu weynaa tahay. Naagahaas iyo nimankaas oo qaniisiinta oo baastiriinta oo agtaada ka kuluumaystaa ku dhahay, adaa igu soo dalbay. Mida kale, aniga maba u tageenba, moogta horta, maba u tageenba. Haddaaba ogaa ina noocaas ila dhaqmayaan, maba u tageenbo.
Saaxiib macaan, waxaa tahayna waa sheega, Soomaali oo dhanna way ogyihiin, fahmaysaa? Abgaalna waa necabtaa, saaxiib macaan. Walaa iyo Qaalid Mula been ka sheegay dhahday, beentana waa diiday, sidaasaana igula dagaalsantaha, saaxiib. Intaa wanaag ii samaysane, xumaanta hadda ii samaysaa aa ku qaadanaysaa. Jaawaa ku leeyahay, macsalaam. Hadal intaasaa uu kusoo koobabo.